Kolley xeer Abgaal oo hadda u taallo oo cusub bay noqonaysaa.
Ay hadda dhamaysto, waa kaa tagaya. Laba ereyaan ku dhihi rabaa dadkaas sii haaya oo ku yimide. Horta Yubosow, wixii dhaceen oo adiga iyo wiilkaas qalad nii kala gaaray, haddaa maalinta hadda saa usoo fadhiisata, maalinta ereyga xun oo ku yiri, haddaa inta meel soo fadhiisata dhihi lahayd kelmadaasi kelmadaas waa ku qaldanay.
Aniga xilligaan dhahayo waxba kaama
Haddii dhegeysa abu, hadalkaa dhamaasta in adeer.
Hadda inaad ere adigu xilliga aniga kusoo aadayo, xilligan baaritaan soo samaysta, waa aniga iga go'da xilligan keenayo.
Haye, iisug marka. Haye, waa kaa tagaa, iisug.
Xilligaasay aheeday. It means waxaa waa lawyer baa tahay marka.
No lawyer mihi, isugda in adeer.
Waxaa Lawyer ku tahay, waxaa lawyer ku tahay. Anigu xilliga aan dembiga iyo ma arkina gartayda aan dhiganayo, adigu xilligaas adigu malihidda, anaa iskale, taas aniga iga go'daa.
Haye, iisug marka. Er ayaa ku dhihi rabaa, ulajeedaa u socdaa moogtahay adi iyo Yubos marka iyo Cabdulaahi waa la Yubos waa la dhimaa. Cabdulaahi iyo adiga markay kelmadaas ay ka dhacday oo adiga qaladkaaga iyo hoolahaaga aad soo baarahaysa, in adeer, ka hor adigii asiga waa sheekaysaysa, haddana waa sheekaysaysa, qolkaaga kugu imaahaye colaad goonihiinii ma dhex aalin. Maalin hore marka wiilkan ay qolka oo aad soo saarto oo Daarood oo laleeyahay magaciisa Bisle laleeyahay, ay arrintan hadda soo cusboonaato. Runtaa isku sheegaynaa mogta Cabdulaahi, arrinta markay Cabdulaahi iyo Bisle is haysteen aad soo dhex gashay, arrintan soo cusboonaata ka hor dhibaata.
Hadlowsa adiga Yubos dheh, Yubos.
Yubosow, runtaa kuu sheegaa mogtahay, anigu waxa adiga ii sheegayso runa oo xaq u leedahay, cidna ha uga gamban, laakiin waxa aniga xaq u leeyahay oo adiga aan run aan kugu sheegayo, cid ugu gamba maayo, adna kaa gamba maayo, cid kalena ugu gamba maayo, adigana iiga gamba maysid. Wixii xaq aa u leedahay oo walaalnimo ah oo ceshiya oo run sheeg ah, cid ugu gambahaysid oo ugu daba fadhidid ma laha. Anna cid ugama daba fadhiyo wixii run sheega oo Ilaahay ila ogyahay.
Okay, su'aal hal hadalkaas wata adoo ku wadanaysa. Hal waxaan ku weydiinayaa.
Iweydii.
Okay, adiga hadda aniga waa ii imaado, waa ila hadashay, soo maa?
Waa la soo hadlay. Adiga intaan ku imaan ka hor aan WhatsApp kula soo hadlay aniga iyo naagta la yidhaahdo Akiin Axmed.
Bal okay, bal idinka May, idinka dhan inta soo shirtiin, idinka iyo Cabdullaahi dhan soo wada shira, aniga iga taga, okay? Bal wax
Adi ama ehelnimo lagu cesho karaa?
Maya, hal go'aan ii keena idinka, hal go'aan ii keena.
Halka go'aan fartiga saar aan ogaadi.
Go'aanka ii keenaysa waxaa waaye, ninkan odagaa waa xifaaltamayna anisiga. Ma xeer cusub oo noo bilowda, ma noo xeer baa inuu dhaho yuu boosaan wase?
Maya, taas anaga kuma taageersan, annaga kuma taageersan, asna kuma taageersani.
Sug, sug. Haddii aysan ahayn isigoo idinkoo geliin ka wadin, isigana gacanta kusii ii keena, tasid.
Hadda midaan kuu sheegaa marka, Cabdulaahi ee Yubosow, Cabdulaahi inuu geliin ka bixiyo oo qolka shalay uu kugu caayo geliin uga bixiyo waa laga keeni karaa. Ee adima noo qabsoomaya ama qaadaha geliinkaas ninka noo qabsoomo tulkiisa ka weyn amaa noqee.
Anu war cad aan ku dhahay mugtadi war Abgaal baa tiiri waxna kala qabtaan weynaye.
Yubosow,
Laa ilaaha illa
ayuuni laba ereysi Yubosow inta inaadeer wax yarisi, inaadeer wax yarisi.
Hadal iga hadal Aanan ninkaas aanan ka
Yubos. Yubos, ma maqlaysaa aniga intaas hadduu ku egyahay?
Arrinta ha qasin in adeero, waxaan jooji dee in adeeraa ku cishto aniga.
Ilyas, meel fiican oo marka maraya, suga bow.
Waa dhammayha hadalka meesha u dambayso marowa.
Dhegeyso.
Cabdulaahi i dhagayso Yubosow, Cabdulaahi inuu kaaga galiimo qolkii shalay oo kugu caayo, inuu kaaga galiimo oo diyaar u yahay, adi diyaar muu tahay?
Marka qolka candhaa la tegaa macnaha?
Maya, qolka qolkiisa kaa caaya daraad.
Qolkiisa waay,
Anaguna goobjooga ahayd.
Waa inuu anigu no, no.
Abaaye, Naagta halise halkan baa lagugu keenaa xitaa, raalli ma ka tahay?
Waa inuu hadduu Cabdulaahi ou aaminsan yahay aniga inuu dembi iga galay oo iga qaldamay oo aan hadalkaas ka mudnayn, ha ii imaado. So is that
Okay, cayne abaay, saa soo samayn kartaa?
Dhabalay.
Waxyar sug.
Ee suga bal, suga, suga, suga.
Waxyar ii sug xaaji, please, waa ku baryaa. Cayne, hadal abaayo.
Abbaay, mi maqle?
Haddawna aaminsanayn, iska daayde.
Isuga abo, isuga. Cabdulaahiyow, waxaa la yidhi runta bini'aadanka aad
Yubosaa ku hortaagana.
Haddii isuga waxaa kuu sheega abbaay, ma run ma rabtid?
Haya abaay, cayne, hadal.
Haddii dhagaystaa ismaqalnay da inaska daba qaylima. Ilyaasoo noo dulqaada abo, intaa ka hadlaa waa kaa degaya, anaaba kaa tegaya. Hol shaqaa wallahi ku jiraa oo lacagaan ku qaadahayo. Waxaan usoo korana asiga wanaagiisa usoo kora Cabdulaahi Yubos wanaagiisa iyo waxaan usoo koray Cabdulaahi wanaagooda. Cid xoola igu sii haysa malaani enerjiga iga baxayna, cid oo koobiya isii hayso qabow ma jirto, laakiin waxaan usoo koraa ehelnimo eh. Ehelnimada migu qaadateen oo dad ila dhashta ma tihiin mase waan iiga tagaa? Hadalkayga waa cad yahay. Cabdulaahi qolkiisa uu kaa caayay, qolkiisa inaa unto soo furto Soomaali, qolka uu kaaga caayay shalay oo publica kaaga gafay, inuu inta soo furto kaaga galiimo Abgaalna wuu ka keenaa, anakana waa ka keenaynaa. Waa hadal cad. Haddaa leedahay ilaa inta qolka ha igu yimaada xujaan wata aa leedahane, Cabdulaahi ani ninaan dhalamaha, adna ninaan dhalamatid, laakiin ani waxaan wadaa waxay tahay islaamnimo, walaalnimo, ehelnimo. Intaasaan igu imid Cabdulaahina, intaasaan ugu tagay, adna intaasaan kugu imid. Haddaa igu gacan seerayso Cabdulaahi shaqo kuma lihi, intaasna isu iisoo ma ay dhahaysidne yuuboso, taas aday kaa go'daa. Ii sheeg, haddan kaa tagaa, ani warkeygu waa cadyeeye.
Haddaba dhegeysto marka naagta.
Ku soco marka.
In adeer hadduu aaminsan yahay inuu aniga i dulmiyey uu aaminsan yahay, fiiri, hadduu aaminsan yahay waa hadduu warkiisa dhegeyso. Hadduu i aaminsan yahay, idinkana aad aaminsan tihiin inuu ninkaas i dulmiyey, ninkaas inta soo wadiin hadalkaas garowshiyaha ka bixiyo. Haddii kale wixiisa ha qasta, wixiygaan qasanayaa, nin walbaana qaabku isu difaacaysaa yaqaano.
New boss, hal minute abowo. Maya, you boss, you bosso, arrinka may sug, meel fiican oo maro, arag meel fiican oo maroya. Maya, ana waa hadla, ii kaada hane.
Asalaamu calaykum. Meeshu
You bosso, warka meel fiican oo maroya, ii kaada Xaaji Cali.
Abbaaya, hadalkan le adiga.
Maanta oo dhan hadlaysaan, Yubos waa isfahmi laadiini.
Ilaahay.
Annagaa rag
War warka meel fiican oo maroya, iska muud galaya.
Hadalka idinka soo gabagabaynin, hadal ma maqashiin. Soomaaliyo Abgaalow, Ilaahay haddaa taqaani anaa labada wiil.
Maanta oo dhan waa isku celinaysaa, annagana sii marba.
Haddana aamusa dee in adeeryaal, maxaa qaldan? Ana iga hadalno, buuqa naga daaya. Haddaa tana waa isku fiirsaysan, haddaa taan igala rabo inaa buuqaan suubisiin.
Ee annaga af hana goosan cayuuniyay annaga.
Iigu sin, ani iigu sintee labada.
Hadda saarana afka hana goosan abaayo.
Abbaaya iigu
Ayuuni.
Hey, afka hana goosan, annaga naftigaan afkaan leenahay, waa hadlaynaa.
Ee labadiina ha isu jeedina haddana manaa maxaa qaldan?
Maskaxdaada wixii kaa
Ee hadday waxaa dhax maxaa kaaga shaqa adiga? Ada xaa kaaga shaqa waxa hadday dha abaayo.
Hadda iigu sin.
Adaa kula hadla abaayo.
Iigu sin.
Fakir xal baa meesha.
Halow. Aniga ma jecli, aniga in afka laga goosto ma jecli. You boss iyo anigii adiga waa
Qaali, aamus.
Buudiga gala intaa hadlaay, buugga layga galo. Yubas mi maqle wiilkaas walaalka ereygaas qaladka inuu kaaga garaabo, anakaa ugu tagayno, anakaana kasoo dhamahayno.
Arag Aniga mood ima saari kartid gabadha oo cayuum la mood ima saari.
Qaldanahay in adeer Faaduma.
Maya, mood ima saari kartid.
Akaa hadle.
Maya, ima saari kartid, laakiin dhaqanka ilaali.
Hay, mar kale ma lagu saaraya?
La ii kaadi yaaqay, mood ima saari kartid aan ku dhahay.
Qaali, raali noqo walaale, gabadha kaa hadashay sug.
Haa, ima saari karta mood aniga.
Hadda yubas in adeer adaan kuu soo karee, waqtigaa ugu socdee.
Haya, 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 naagta halista hadal marka.
Qolka adaa iska
Ee abwaanada hala ixtiraam, abwaanada hala ixtiraam, yaa muud la saarin.
Yubaso, inay qaadka tahay walaalkaa inuu kaaga garaabo, anakaa ka keenayno. Adiga noo qabsoon, warkaana meeshaas ku xir public. Anaa hadda ugu tagaayo qolkiisa WhatsApp aan hadda kala soo hadlay, waa kuu qabsoomaya cayuun, wax alaali waxaa jeceshiina waa niisoo bahawiri, laakiin yubaso adigana noo qabsoomo, waxaan jecelnahay tolka ahaan iyo ehel ahaan noo qabsoon in adeer.
Annagaa ka keenay mar muud nogal marka beer laa ku siiyey. Inay mar muud nogal marka beer laa ku siiyey. Annagaa ka keenay.
Hadda yubas la hadlo, yubas la hadal dee, maxaa qaldan?
Adi waa kula hadla, aniga kula hadla, hadal badan kuma dhahay.
Maanta hadal la isku celima kare walaali macani annaga.
Maya, labada su'aal layn kaa rabaa.
Anigu hadal baan ku dhahay de, anigu waxaan ku dhahay war idinka wada socotiin oo go'aan cad wada Abgaal midaysan oo go'aan cad wada qaata da ii yimaadiin, warkiina madiida aniga, laakiin haddii
Ilaahay
Okay, aniga igu sin marka, waa mahadsanta, waa kaa tegey. Thank you.
Wasalaamu calaykum.
Xaaji Nuur, abti oo laba ereysi you boss minaa been laysu sheegi mayno. You bossow, you bossow, wartaa daata aad dhehaysay ana war baa iiga soo dhex baxabo. Dad badan oo Cabdulaahiga wadisaabka ugu jiro ee boqor u yaqaano aaba isdaba socdabo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, arrinka haddaa wax ka arkabo, haddaa meel ka arkabo, runtaa loo baahan yahay. Adeer macaan, haddaa boqor u taqaaniin idinkaas qaniiskaas qaniis ku dhalay, boqornimadiisa ha idiin ahaado. Na allaaba shaydaa ku yaala. Haddaaba wax arkabo, haddaaba wax arkabo, haddaaba wax arkabo.
Ku jirnaa in adeer
Abti hal mar isii. Abti hal mar isii, aniga yus bos hal hadal aan dhihi rabaa.
Imaadaba inuu iska hadlay.
Waa idin barya War qaraabo, waa idin barya, hal mar isii.
Maxaa qaldan Boso?
War horta yubos oo soo dhawow, nin waa anaga baraha bulshada waa isticmaalnaa. Maanta ayuu ka horeysa qolkaaga imaado. Ana waa ku salaamay, waa aqaanaa Elias sidoo kale, Shushu kadalika, dhammaantiin waa idin salaamay. Yubos horta maanta ayuu ka horeyso. Nin waxna waxaa la dhegta dilgo dhakaarka ceebow reebaa. Sidoo raggeena waa hadalnaa qurux badan. Nin anaa ku wasa iyo anaa ku yeelo TikTok maalintii milyan jeeraa laga dhahaa ayadoo la kala xanaaqayn. Ma maqlaysaa? Anaa ku wasa iyo anaa hooyadaa kaa dhalay iyo hooyadaa buufkeed iyo maskiin dhimatay iyo mid noolba, maalin walba saacad walba milyan jeer laga caayaa. Cabdulaahi waa ninkii ku dhaarahayay Ninka la yidhaha Xarbi oo Caliyaala halkan ku joogo, Abgaal ma ahan, Mataan ma ahan, waa Kabaalle ninka ku dhaarahayo, waa Habar Nugaalu ku dhaarahayo, dhaar buu ku maraya, ma fahmaysaa? Adigana wuxuu ku yidhi saanaan sameeyey iyo waxaanaan sameeyey, waxaan afku qurux badnayn. Nin ninkii waxaa sameeyey iyo ninkii lagu sameeyey labadaba waa qaniisiina naqaayan. Qof shakhsigiisa cayhaya horta waa baraha bulshadan ku aragn. Waxaan kaloo haynaa baraha bulshada ku haynaa nin habartaysay u tiila camal u egtaa ninku cayhaya annaga aragn. Runta lasku sheega qurux badan mogta. Yuubosow, in adeerkay horta marna abtigayaa tahay oo dheer dhanka hooyadaa jirtaa, nimaa runta sheegina beena u laaban. Cabdulaahi waa isdagaasheen, TikTok gaaraa wada tihiin, dooda iyo dagaalo badan aa karkariseen. Adigu naftigaaga mashar yarid oo beejkaaga waxaa ku jiro iyo waxyaabaha ku sheekayso, dad qabuuro ku jiro, dad madax ah, dad aan dad nasabkooda la yaqaano, dad abtirsikooda la yaqaanaad cagaha ka duntay adoo Cabdulaahi u dul maraayo. Si fiican ii dhegeyso, runta lasku sheega qurux badan.
Sug, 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 been aga sheegaya.
Qol beejkaaga ku jirta xildhibaan Xaadul adaacay.
Ma cayn.
Maa laga hadlooyahay aboo?
Adeer macaan, abaa ii kaad inaan hadlaan rabaa.
Hadda ma cayn, been aga sheegin.
Inaan la goosgoostaan rabaa den adeer. Aniga Fiidiyowadan gacanta ku hayaaba.
Been aga sheegin, been aga sheegin horta. Hadda daar hee, noo daar.
Waa ku daari karaa.
Noo daar.
Ii kaadi, haddaan ku daarayaaba.
Hadda ii daar.
Ii kaadi, aan hadal kusoo qoqotima marka.
Intaan warka qabta, warkaasaaba rabaa ani beentaan necbana mogta.
Good, good, haddaan lagu daaraya, ii kaadi marka.
Ii daar.
Adiga maana dhihin Galmaax oo dhan waa midgaan ilaa Cabdulla Galmaax maahane? Adiga maana dhihin Yusuf Yubosow?
Ma dhihin, waa been.
Okay, fiidiyoga ma lagaa sameeyey marka? Aya ma lagu sameeyey?
Ma daar hee.
Okay, haddaan ku daaraya, ii kaadi.
Ii daar.
Damcad qaadan mayso. Ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Anaa kuwase iyo anaa kuwase milyan jeer la iska dhaha baraha bulshada. Su-aasha muhiimkoo taaganaa waxay tahay, nin ahow, anaa kuwaso iyo waa u dhaaraha qof beb TikTok joogto.
Loosaa mase arrin kale furoosa?
Shushu abaaye, shushu ma shushu inaan galo waa rabaa garta ninka odaga baasha daan
Dacwo waa ninkan, dacwo waa dee garma kale.
May, haddii baasha daan laisku kululeyno, runta laisku sheegay, raggu miishay.
Hadda Xaaji Cali oo gartaa u qabto qofka marka.
Ma fahma wallahi annaga rag annaga isfahmi karne sida laisugu kululeeyo baasha laisugu dhiga annagaa naqaane. Bal idinka gabdhow raalli ahaada.
Hayaay.
Ninka abtigay waay, ninka abtigay waay, ani asaa ii dhow, runta ka hadlaynaa mogta.
Adiga Xaaji Nuurow, haddaa dacwo ii qabtiniyo maalintaada imaawe, dacwadaada ii qabsa adiga.
Dacwo kuuma qabe, no, aniga dacwo ku aniga dacwo kuuma qabe.
Aad iyo aad.
Xaaji Nuurow.
Yubos haddaa fahamta.
Waxaaga ku
Yuboso waa inuu kaadi Xaaji Nuurow, abti, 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 dhegeyso.
Abtiyo, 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 kaadi ninka.
Xaaji Nuurow, abti waa
Abti hal marisiya, abti hal marisiya.
Abti, adaa kula hadlay rabaa, wax yar muudiyey gal abti. Horta waxaa la dhahay barnaamijka hadda socdo waa barnaamij kaleeto oo isdul saarneen oo meesha waa leys qabiil caayaa, waa leys foorjeeyaa, wixii soo dhacay oo horay ahay oo caay ahay, taas waa iska caadi. Tan hadda ninkan oo minaxa weye Diifle ka dhex dhacday, wuxuu dhahay dadka dad baa Yusbos lama dagaashana Diifle keliya. Ereygiisa wuxuu yahay Yubos.
Iliyaasow, ka soco, miya maqle?
Inaad shushu shushu isi abay waa dhamaysaa, abay waa dhamaysaa isiino.
Nagadaa, hore ugu soconayna.
Ee hadda minaa Yubosaa la hadlaaya, isi abaaye macaantu, maxaa
Hey, maad shan jeer hadasha saarta Iliyaasow, abtiyo.
Gabadha inay hadashay rabta.
Waa ku siinaa, haddaa ku siinaya, waa yar mudiigal.
Inna lilah.
Haddaa ku siinaya sii, haddaa ku Yubos wuxuu la dagaashan yahay dadka u yaqaano ninka u dhaaranayo nin baan wasay ee boqor u yaqaano ee luuqyada ugu buuxo ee hadda uu luuqa ka soo diraayo. Adeer macaan, Abgaal Ismaan waa laysku wada yahay. Abgaal Ismaan saddexuu ku joogaa inta sagaaloona u dhashay, saddexduu hadda intuu ku joogo. Adeer macaan, nin walba nin baa soo xigo. Aniga dadkan wada dudaayo ee luuqyada iyo wadisaabyada ugu jiro, Diifla ugu jiro ee ku tiimka ah, ina adeer waxay wadaan hal xabaha qaadan, iyagaa boqor u yaqaanaa ku leeyahay, iyagaaba dhisabo, iyagaa boqor u yaqaano, iyagaana garab siiyo. Aniga warka haddeertaan waa dhamaysaa.
Soconee, ma soo noqo, soo noqo, Soo noqo.
Ii dhamay, ay ii sugaadi, abti igu kaadi, abti igu kaadi. Iyagaa boqor u yaqaano nin asaga maqnuud sheegtay ee nin raga oo walaalkiisa oo soo dhoweeyey, dhahayay waa fuulay, kitaabka Ilaahay u soo qaatay, ku dhaartay, yay boqor u yaqaaniin. Markaasay luuq ugu wada jiraan ee markaasay magaciisa magacaada ku wada qaldayaan. Runtaa loo baahan yaha niyow. Annaga micnaha haddeertaana war ii soo baxaybo.
Haddaata wanaagaa ka shaqaynayay, laakiin hadda waxaa ii soo baxay runtaa ii soo baxday. Runtana waa sheegis, runtana waa sheegis. Adeer macaan, haddaa tiim aad tihiin, ninkan waa nin Soomaali ah. Soomaali haddii laga soo tagane, caawa tan anaa kaa soo xigo. Waa nin Daa'uud wada samaa niyow, gartiisana anaa geli karo, anaana cesho karo. Laakiin bee kuu sheegay iyadoo koo tiim ah luuq inaad soo wada geshiin ee Cabdullaahi micnaha u hay ee hebelow saas soo sameeya, saas soo sameeya oo idan iigu kaadi abti, iigu kaadi adiga. Abti, iigu kaadi.
Hadda abtiyo U joognay, soo noqo.
Abti, iigu kaadi. Abti, ani qof ma cayo waaye, iigu kaadi, qofna ma cayo waaye. Ha luuq inaad u soo geshiin ii aada ee meeshaas taga, hebelow taga, abgaalnimo ku taga. Abgaalnimo haddaad ku tegaysiin, dad badan oo isdagaashan oo wacayslana way joogaan. Kuwa wacayslaa soo xalliyaan, kuwa artay abgaal, kuwa dad waa artay abgaala oo buuxa oo dhooban oo baraha bulshada isku haystaan way joogaan, kuwaas ha soo xalliyaan. Annaga yaysan naga dhex kaluumaysan iyagoo tiim sheeganayo ee ninka qaniisnimada sheegtay ee nin rago walaalkiisa soo dhoweeyey waa maqnuudo dhahay. Ninka dadka luuq ugu jiro oo boqorku u yaqaano iyo gartaada geli ma karaan in adeer runtaa loo baahan yahay niyo hadda boorka iyo cadaayey.
Hal mar ii dhiiba horta, waa mahadsantihiin.
Sug bal.
Hal
Kaa hormarinaayo.
5 saacadood annagaa fadhinay. Suga, suga ragow, dhagayso. Yubosow, yubosow, horta laba sheeya kaa dhahaa. Adi midaa ku qaldaneed, adi midta aa ku qaldaneed maxaa waaye? Arrinkan mar hore aa ka hadli weyso. Kow, tolkaagana ree abtigay miday ku qaldanaayeen. Maalintii lagu dhahay kamaysa jawaabin. Maanta markaa soo hadashay ay ku celceliyeen. Taasna ree abtigay ku qaldanaayeen. Laakiin midda meesha taallo oo muhiimka waxay tahay, meeshaan ciddaa wiil la dha horta miis ceshtaan? Isma ceshtaan. Rag iyo dumarkooda isma ceshtaan. Raggana dumarkaa hor ordo, ragga dumarkaa ka horeeyo. Gar markii la gelaayo dumarkaa hor ordo. Bahashaan bahal cusub miyaa? Maya. Horaa gabdho loo caayay, waa fuulay la dhahay, waa kufsada la yiri. Hal iyo laba maahan, niman badan waaye. Marka dadkan dad isceshta ma ahan. Naagaa ka horeeyo ninkii dhibaato geysto, 10 naagaa ka horeyso. Ana laba sheeyaa ku dhihi lahay: inaa arrinkan si shaqsiyan kusoo dhamayso kow, labo, in labadiina garta niila kala qaado oo meeshaan ku kala tagtiin. Ana ma kugula talinaya qol inaad soo furatid oo arrinkan aa ka hadashid mar dambe. Arrinkan inaa iskaga dhaaftid, meeshaas ku dhamaysid. Maxaa la dhahaa, haddii aa ninkan aa israadsanaysiin si kaleeto aa isku raastiin, wallahi. Laakiin in laga hadlo arrinkan oo maanta dhan laga sheekeeyo, wallahi waa disgusting. Ana tala makugula tala siinayo, wallahi iska badaay arrinkanba, kaba aamus, because raggii hadda garta qaadi lahaa arrin kale sheekadu u bedeleen. Garta waxay fiicneed si sharaf leh in lagu qaado oo labadan wiil la kala dhex galo. Shala haddaa la kala dhex gelin, maanta in si sharaf leh loo kala dhex galo, labadoodii laysku keeno, hal qol layskugu keeno, ninkan dhibkuu qabo uu ka hadlo, ninkanna dhibkuu qabo uu ka hadlo. Haddii kaleeto waxaan iska sheegayna hadda waxaa waa shimbirayow heesa niyow, ninkan intaas iyo intaasuu kaa tabanaa, adina intaanaa ka tabane. Xalka muxuu yahay? Ragga oogama jeedo qol kale halkaasna daata waa u jeeda Ilyaas uu saarnaa. Wallaahi oo bilaa utalaahi, raggaan Hawiyaa, rag badan oo Hawiyaa qolka saarnaay siday u hadlaayeen, wallaahi ciddaan ana inaan ka baxleenba go'aansadaba. Naagahooda aaba nimankii ka horeeya bababababa. War nimanee u taalaa gartaan, nimanee u taalaa naagaha ka dhex baxaano, ileen gar ninaa dhigi jire. Teeda kale ani yubosow gartaan waxaaba u arkabo jaanisaan ka arkay intii gabdho la caayay oo maaragtay si xun loo caayay, yey u qabsanayaan maanta. Gabdho badan oo Hawiyaha la caayaa jiro oo sharaftooda lagu dheelay, cirdigooda lagu dheelay, sawiradooda la keenay, rag dad u xigana ay keeneen, ilmahooda la keenay, lacaga ku bixiyaan. Intaas gabdhihii idin garab taagan yihiin. Hadda ragga adiga way kuu kululaadeen, qolol badanay soo fureen, way wada hadlooyaan. Hadalkooda inkastuu macno badan buusa ila lahayn, laakiin nin yahow, gabdho la yiri waa la qabsaday, anaa fuulay, anaa saan ka dhammaystay, oo rag soo dhaweeyaa joogaan. Waxaa jiraan gabdho niman gifti u diraayey, giftigoodii lagu caayay, sharaftoodii looga dhacay, video waa ka haayaa la yiri, oo nin Hawiyaa kale uu leeyahay. Waxaas gartaasna ana haddaa gabdhaha Hawiye ka mid ahay, yee gabdhahaas u dhiganayaan gartooda, wayna joogaan. Adaa kaa sugaa jawaabtaas, maadaama ragga Hawiye oo meeshaan joogo hadla aa ka mid tahay. Ragga kale oo meeshaan fadhiyana markii gabar Hawiyaa la caayo way fiirsadaan. Maanta labadiina isku keen fiirsadaan, waay u qayqaylinayaan.
Gabdhaha wii marka la caayo way fiirsadaan, nin ka soo hadla ma leh. Islaamo waaweyn, maamooyinaa la caay, yaa ka hadle? Naagahaaba ugu daranbo. Naagaha, walaalayaal, ragga dhexdooda ka baxa, ha ku dhimanina. Ayaga ha is ceshtaan, ayaga maxaan ku dhaha, ha is kala qabtaan. Gabdhihii la caayay idinka xal u raadsada. Wallaahi oo bilaahi talaahi, runtaa idiin sheegayna annaga. Ana intaasaa oga baxa Yuboso, wax kala ma hayo.
Okay, kaligii taliya, kadibna hana halase maanta dhan ma isa hadlin. Kaligii taliya qaado. Kaligii taliya ma hadla? Ah.
Horta ebo waa idin salaamay dhammaantiin. Nimayow, horta meeshaan hadal badan ahaan ma buuxiyo. Hadalka waa ku dhibaya, hadalka saxdaa la rabaa. Yo Yubosow, waxaan socdo horta dadka qabiil u bedelaya horta waa qaldiin. Meeshaan qabiil ma yaalo. Wixii adiga hadda aad ku hadlaysay, wuxuu Cabdulaahi ku hadlaa qabiil Abgaala ma saameyn karaa? Ma saameyn karaan. Runtaan isku sheegaa. Adiga Cabdulaahi qabiil kuma haysatid, asiga qabiil kuguma haysto, labadiina is haysta. Hadallo waxa waaye haddii aan munaasab ahayn is dhahdeen. Anigu waxaan dhihi lahaa ina adeer Yubosow, nin tolkiis ka weyn walun waa layiri. Labadiinaba in nigala adkaadaa muhiima. Wixii aa qabto waa qabtaa, asigana wuxuu qabo ha tabto, laakiin labadiina inaan tolka idinka adkaadaan. Arrimahan ragaa joogo waa la galaa, adigana tolkaa kaa adkaado, asigana tolkaa ka adkaado. Waxaa tabanaysa in la dhegeysto, asigana wuxuu tabanaa in la dhegeysto. Si walba lagu xallin karo hoostaas hoos loo xalliyaa qaba aniga. Sababta waxay tahay babl inta la imaado xoo ku yiri iyo xoo ku yiri, horta waa gudnimo. Laakiin annagu tolaan nahay, inaan qol tagno oo WhatsApp xallisano arrinteena. Marka waxaa kusoo dharaadho, isfahano, soo heshin, inaan inta imaano meeshaas isku cafisiin. Nin walba hadda nin ugu xirmaa jiro. Ninka lee Cabdullahi wax maa kaaga xirmaya, asigana wax maa micnaha wax maa kugu xirantaa waa maye. Ilma adeeryaalo, meeshaas social media waaye, waa la iska kaftamaa, waa la iska baashaalaa. Dadkan hadda niila kala safaa beenya idiin sheegin, middan idiin haayo kuma jiro. Anaa hadda idiin sheeg, qof adigu ku taageera ku dhahayo beeno kuu sheegaya, qofka asiga dhahayo waa taageerana beeno uu sheegayo. Cawd wax uma qaban karo shakhsiyadiisa, adigana wax kuuma qaban karo oo xaqiiqatan ah. Wax dheef ku siihin, waanu garab istaageen. Wax hadda oo kuu qaban karo ii sheegba. Qofka hadda ku dhawa aniga waa ku taageersana, qofka asiga waa taageersana dhahayan wuxuu u qaban kara ii sheeg. Adeer, laba rag waa tihiin, rag waa isqabtaan. Meesha social media waa ilkii caraba iskugu dhawaan isgaaraan. Anigu waxaa idin dhihi lahaa, garo alle taqaanaa, tolka ha kaa adkaado, asigana ha laga adkaado, si hoose arrintaa loo galo. Annagaa raggii waaweynaa iyo arrimahaas la galayo raadiheenno. Iyo boosow, nin tolkiisa ka weyn, wallaahi bilaahi tallaahi ma liibaano. Asigana waa la hadlaya Cabdullaahi. Ninyahow, dadkan inta iska soo koraano saanaa layiri iyo saanaa layiri, tala meesha ma taale. Waxaa la rabaa in go'aan la qaato arrintaas si loo xalin karo loo xaliyo. Qofkaan xal meeshaan u rabin geeskaasaa ka istaago. Meeshaan daraamo ma aha, waxaa hadda socday waa dulmi cad, waa waxyaaba waxaa waaye diintana ku fiicneen oo islaamka ku fiicneen oo tan Soomaalida ku fiicneen, tan qabiilgana aanan ku fiicneen. Maa runta isku sheegno? Nin dadkaan ha dhegaysanin. Qofku wanaag kuu wada dhegayso oo si dar Allah kuula hadlayo. Qofkii kuu imaado rabo inuu ku qaso, waa ku taageersanaha ku dhaho, arrintaas saan yeel ku dhaho, wuxuu diidan yahay horumarkaaga iyo wanaagaagu diidan yahay. Ilma adeero, talo waa tii Rabbi, wixii ka sokay talo walaal waay. Waxa lagu liibaano waa talo. Nin waxaa waaye nin walba tolkiis kama jano tago. Si walba isku waasho, isku waasho, wadar iyo waaxid waaxidaa waalan. Marka Cabdullaahi asina gartaas waa la galaa, taadana waa la galaa. Anigu Yubosoo tala iskuleyna waalkayaata cawa cawa adduunyin waaye. Qofku wax walba ee la dhaho war maanta iska dhaafe, meed nina inta la dila laga heshiiya. Fiiri, nin ragee waxaa waaye diyo boqolla inta la dilo aa laga garramaa, waa laga heshiiyaa. Macadallahi, caay caay waa caliyo, maalin walbaa lis caaya. Annaga dadka waxaa dhaan waa kuwa seena iska dhaan markaa meeqa qaadeen waa ard wax walbaa na gaara. Saasay ta horaa uga soconnaa. Hadal wuxuu fiican yahay intuu qofka carabkiisa gudaha ugu jiro ku fiican, marba hadduu banaanka u soo baxo kala tag weeye. Anigu marka saaxiib hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa waaye hadal badanna kuuma wado, xumaan kuuma wado, waa ku taageersanahay. Yubos ku dhihi maayo, been kuu sheegi maayo. Waxaan kugu taageero meesha ma taallo. Cabdullaahi ayaa taageersana waxaan ku dhaha meesha ma taallo. Laba noo ilma adeeradeeya oo saaxiibadeeya oo tol lahaa tihiin. Anigu wixii wanaaga iyo talaa aa idinku leeyahay, wixii go'aanka adiga kuu taala. Anigu tala kuu dhaafi maayo, qasab kuguma fi maayo, qasab kuguma lihi oo xoog kuguma lihi. Waxaan kuugu leeyahay waa talo walaalnimo. Taladaasaan ku siiyey, asigana waa siiyey. Hadaati si wada jirna arrintan anaa raggii waaweynaa isku raadina WhatsApp waxaa waa la tegaahe. Yubosoo talada iyo waanada Iyo waxa waaye haddee arrintan nabadeynta tolka wadaan inaa dar Ilaahay ku qaadato, tan waxa waaye tolnimada ku qaadataa waxa waaye rajaynaa. Teeda kale, weligaa haddaa aragto nin gobonimada raaco tanaasul, tanaasulku waa gobonimo oo wallaahi doqonnimo ma ah. Hebel waa tanaasul haddaa maqasho, xaqiiqatan waa gobonimo. Tanaasulkana waxa waaye qof walba ma helo. Cawada booskiyaa taagan tahay.
Horta cawada ma maqlaysaa?
Waa kaaga baxa maya, waa hal mar soo gabaya. Marka waxaan ku dhihi Yubo, si walba wax loo xali kara in xali ani talan kugu leeyahay walaalkayo wuxuu kugu mali, waana maasan tahay.
Niyo tanaasul hadday noqoto, aniga ilaa 7 bilood baa arrintan aan ka laandheereeyey oo aan gab ka dhahay, asagoo og in uu gef ii geystay ayuu gef labaad hadda ii geystay. Habeen hore baanu gabdhaha Abgaal ayuu $5 iibiyayuu boos waa gawaad buu dhahay, gabdhuhu iibiyaa buu dhahay. Okay, arrinta maxaa soo cusbanaysay? So waa gef kale waaye macnaha. So arrinta meel dheer in la gaarsiiyo waa qasab, sababtoo waxaa weeyaan anigu shalay markuu hadalka dhaho hadal iska caadi aan ka dhigay, ma aanan ma arkin oo isheega ma ka xanaaqin, hiidiga ma gaarin, kama doodin, buuq kasoo furna idacaynaya. Qol buu dad shala soo furtay, wuxuu dhahay yubos gabdhaha Abgaal buu $5 isiiya, gabdhaha qolkiisa taga dhan buu dhahay, siilkooda ka ganacsadaa buu dhahay. Hal qof oo ka hadla mid ku jira maya. Boqoro boqoro aa dhehaysin, boqoraa waxaa dhehaysin nin inta public soo istaagay dhahayo wallaahi oo bilaahi oo talaa nin kalaan wasa dhahayo. Aawo diinta Islaamka? Aawo dhaqankeeni suubanaay? Aawo anshaxeena iyo sharafteena? Aawe? Fiiri, idinkana waxaa u taqaanin inuu boqor idin yahay macnaha. So Blue Make Up inuu boqor idiin noqdo iyo Cabdullahi Difl inuu boqor idiin noqdo waa isku mid, because Blue Make Up inta meel soo istaaga naasa bisoo samaysta, laakiin qaniisa ah ma uusan dhihinba. Laakiin Cabdullahi Diifle inta meel soo istaagaba uu ku dhaartay macnaha. Fiiriya hadda, fiiriya bal waxyaabaan ka hadlayna waa qodob saxa waa macnaha. Dembiyada uu galaya ninkan waa dembi oo macnaha kabaa'ir waaweyn waa. Fiiriya ha boqor qaniis inaad dhahdin waa macnaha